Qodobada wararkana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Warka ayaynu ku eegi doognaa. Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo lagu dilay degmada Yaaqshida gobolka Banaadir, waa ayo cidda dilkiisa ka dambeysay? Ku daawo warka TV-ga Danan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sarreeya Gaas Cabdi Xasan, oo magacaabay taliyaal cusub. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaasoo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyagoo ka ambabaxay magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska, halkaas oo ay kaga qayb galeen kulinkii looga hadlayay arrimaha nabadda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa Dooxa Qatar waxaa ku soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Qatar. Wax badan lagama oga safarka degdega ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku aaday magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Sarreeya Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa xilal cusub u magacaabay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska. Wareegto ka soo baxday taliyaha ciidanka booliska ayaa xilal loogu kala magacaabay: 1, Gaashaanle Sare Cabdixakiin Xuseen Macalin oo loo magacaabay taliyaha akademiyada Jenaraal Kaahiye. 2, Gaashaanle Cabdifataax Bashiir Cali, taliyaha saldhigga booliska garoonka Aadan Cadde ayaa loo magacaabay. Gaashaanle Asad Cabdalla Siciid waxaa loo magacaabay taliyaha laanta miina baarista ee ciidanka booliiska. Saraakiishan ayaa la faray in sida ugu dhaqsiyaha wanaagsan xilalka cusub ay ula wareegaan, shaqadoodana si wacan ay u gutaan. Xaafadda Siisi ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu dilay Xidigle Xasan Xeefo oo ka mid ah ciidanka booliiska ee Soomaaliya, waxaana wararku ay sheegayaan dabley hubaysan in dilkaasi ay ka dambeeyeen. Goobta lagu dilay Gaashaanle Xasan Xeefo waxaa gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee dhinaca amniga qaabilsan, waxaana la sheegay ciidamada in aagaas ay howlgal ka sameeyeen, inkastoo ilaa iyo hadda ciidana loo soo qabanin dilka Xidigle Xasan Xeefo. Waxaana dadka deegaanku ay sheegayaan in dableyda dishay ay ahaayeen saddex dhalinyaro ah oo bastoolada ku hubaysnaa, kadibna ay baxsadeen markii ay xabadaha ku dhufteen askarigaas ee booliiska ka tirsanaa. Falkan dilka ah ee ka dhacay xaafadda Siisi ee degmada Yaaqshiid ayaa waxa uu imanayaa iyadoo bilooyinkii dambe xaaladda Muqdisho ay deganeed oo dilalka noocan ah ay aada u yaraadeen. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageenta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xigintaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.